Shacabka gobolka Awdal oo maanta u soo bannaan baxay sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen Xildhibaan Maxamed Abiib. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa qabanqaabada soo dhaweynta xildhibaanka oo ka socota gobolkaasi iyo qoraal uu goor sii horeysay bartiisa Facebook ku daawacay xildhibaanka. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownee, waxaa maanta gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Arrinta soo dhaweynka xildhibaanka ayaa waxaa dabada ka riixaya kadib markii xeer ilaalinta maamulka Somaliland ay ku soo rogtay xildhibaanka in lagu sameeyo xilka xayuubin, kadib markii warqad ay u gudbiyeen shirguddoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland Faratoon oo ah shirguddoonka golahaasi. Intaasi kadib shacabka ayaa isqabsaday qayladhaan, iyadoo gobolada Togdheer, Salal iyo sidoo kaleeto Awdal looga muujiyey xildhibaanka taageero baahsan oo la xiriirta dacwadda maamulka Somaliland ay sheegeen inay ku soo eedeeyeen. Maamulka Somaliland ayaa waxay ku andacoonayaan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac in uu la kulmay madax ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, kulan uu halkaasi uu ku tegay, balse xildhibaanka ayaa sheegay in waxaasi aysan ahayn wax lagu marmarsiyoodo, maadaama baasaboorkii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu dhex iibinayo gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay xildhibaanku in maamulka Somaliland siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad gaara wata ay dabada ay ka riixayaan arrintaasi. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in maanta oo Sabti ah uu imaan doono gobolada Awdal iyo sidoo kaleeta Salal, haddii waqtiga uu u saamaxo inuu gobolka Salal uu tago. Laakiin waxa uu sheegay in gobolka Awdal uu imaan doono, sidoo kaleetana bulshadii soo dooratay ee reer Awdal uu kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa baaqyada si soo taraya ee laga soo horjeedo gafkii la igula kacay iyo dacwadii sharci darrada ahayd ee loo gudbiyey shirguddoonka wakiilada. Ciidanka booliska waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu habboon u sugaan amniga dadweynaha go'aansaday inay soo dhaweeyaan, aniguna aan ka aqbalay iyo amnigayga labadaba. Xukuumadduna waxaan ugu baaqayaa in caqligu shaqeeyo oo aanay sameynin kicin dadweyne. Waxaan mar labaad ku celinayaa in aanay imatelin qof amba koox walba oo sidata calanka aan ahayn kan Somaliland, maadaama aynu nahay dal madax bannaan, ayuu sii yiri xildhibaanka, isagoo sheegay in laga soo doortay gobolka Awdal. Waxa uuna yidhi: inkasta oo la iga soo doortay gobolka Awdal, waxaan xildhibaan u ahay guud ahaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhaartay ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka, mana ogoli in lagu xadgudbo, la baalmaro amba la jabiyo sharciga. Sidaasi la mid ah ma ogoli in waxyeelo loo geysto amba la mashquuliyo ganacsatada iyo in shaqooyinkooda laga hor joogsado dadweynaha reer Boorama. Waxaan guud ahaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa barwaaqo iyo amni buuxa, ayuu yiri xildhibaanka, kuna soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa isugu soo baxay shacab ballaaran iyo sidoo kaleeto maamulka gobolkaasi, kuwa oo soo dhaweynaya xildhibaanka. Waxa ayna sitaan shacabka boorar waaweyn oo uu ku xardhan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, islamarkaana ay ku soo dhaweynayaan gobolkiisa, maadaama xildhibaanku khilaafka la dhexeeya xeer ilaalinta maamulka Somaliland, islamarkaana ku soo oogay dacwad aan loo fiirsan, uu u tagayo gobolkaasi si uu dadka uu ku matalo kursigaasi uu kagala tashan lahaa aayahooda iyo sida ay wax u rabaan. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.